Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijkan Dhabka Hadal waxaan haddii Rabbi qadara kaga hadli doonaa muranka soo cusboonaaday ee ka dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Sida aad horey u ogeydeenba, Masar iyo Itoobiya waxay isku haysteen biyo xidheenka weyn ee ay Itoobiya ka sameyneyso meesha lagu magacaabo Abay, ee ay dhaamka weyn ee biyaha lagu kaydinaya ka samaysay. Muran muddo jiitamayey waxaa dhowaan la sheegay in xiisadaasi la joojinayo, maadaama ay Masar meel adag ka istaagtay in la buuxiyo dhaamkaasi oo ay dowladda Itoobiya ku waday bishii aynu kasoo gudubnay ee Juun in ay halkaasi biyaha ku furto dhammaadkeedii ilaa bishan Julayna biyuhu ay ku socdaan dhaamkaasi si loo buuxiyo. Ha yeeshee Masar iyo Suudaan oo meel adag ka istaagay arrintaasi, waxaa la sheegay dhexdhexaadin ay sameeyeen Midowda Africa in la joojiyey dhaamkaasi buuxintiisii, sidoo kalena arrinta lagu dhammayn doono wadahadal iyo maaragtay in dhinacyada kala duwan ee isku haysta ay halkaasi wadahadal ku dhameeyaan xaajadaasi. Si walbay ahaataba, haatan waxaad moodaa labadii beri ee ugu dambeysay in xiisaddu haddana mar kale cirka isku shareertay, kadib markii la sheegay in sawiro laga qaaday dhaamkaasi oo satellayda ay muujinayaan in Itoobiya ay si hoose dhaamkaasi biyo ugu shubtay. Jaamacow, soo dhawow. Bal xiisadan cusub ee mar kale Masar iyo Itoobiya ka dhex cusboonaatay, maxaa faahfaahin oo aad annaga iyo daawadayaashaba naga siin kartaa?
Iyo horta xaaladda biyo xidheenkaasi maalmihii lasoo dhaafay ama adugu 24-ka saaca ee ugu dambeysay, waxyaalaha sida weyn loo hadalhayay ee soo ifbaxay ay ka mid ahayd, laakiin xaqiiqdu waxay tahay muddo dhowr iyo toban casho ahba in bahalkan ay biyuhu ku socdeen oo laga soo bilaabo bartamaha bishii hore ee Juun ilaa Haa, in kolba heer kay dooniba ha noqotee in biyaha maaragtay Etoobiya ay si toosa ama si rasmiya ay U furtay, haa, oo ay daaha uga qaaday.
Ilaa inta bishan. Loo sii daynayay. U furtay.
Iyadu markaa waxay isku dayeysay inay qariso oo maxaan ku idhahdaa to si iskeed ah wada hadalladan laisku maaweeliyo, ay maaweelo noqdaan, biyuhuna ay bahalka socdaan, hadhowna ay dhahdo bahalkii waan buuxinay.
Ay u
Maxaaba laga wada hadliba? Waxyaalaha laga wada hadlayana buuxinta hadda a ma aha ee bahalkani qaabka loo buuxinayo, meeqaa lagu buuxinayo, ma sanad baa lagu buuxin, ma bilaal lagu buuxin, ma dhowr sanaa lagu buuxin, see loo buuxin biyaha marka?
Sanad dhanba biyuhu ku socon karaan?
Haa, haddii kolba loogu waa kolba sidii loogu talagalo.
Haddii hal mar la butaaciyo
Hal maraha yuu ku buuxsami karaa, laakiin biyahan waxaa weeye waxay sii marayaan dalal badan bay sii marayaan, soo maaha? Ilaa sagaal dal buu maraa bahalku webiga Niilka. Laakiin muhiimadda laga leeyahay
Meesha ma kanaal baa la leexiyo biyaha ku shubaya meesha? Ma meesha way ka baxsan tahay mise webigii socday unbay dhexda ka xidhatay meesha?
Maya, waxaa lasoo leexinayaa kanaal baa lasoo leexiyey. Hal kanaala ma aha, waa ilaa shan, lix, toddoba, sideed, 10, 20 kanaal weeyaan oo midba dhinac kasoo gelaya, dhinac laga soo geliyey biyo xidheenka laga soo gelinayo weeyaan, haa. Marka markii la rabo qaar baa la furi, qaar baa lasii deyni, haddii la rabana hal maraha la wada furi.
Hal mar haddii la wada furo, marka biyihii hore u socon lahaa way soo yaraanay.
Waa Biyi way yaraan, dhulkay gelayaan biyihii hal mara haddii la wada furo.
Marka waan kusoo noqon doonaa hadda arrintan.
biyihii marka dhulka
Webigan ay Etoobiya xidhanayso waa webiga Nile qaybtiisa Buluuga wey Ha, Etoobiya kasoo bilowday.
Nile. ee kasoo bilaabatay Etoobiya.
Qaybtii kale ee Suudaan iyo xaggan soo maraysay ee ee biyaha caddaa, kaasi muna ku filaanayna Masar?
Kaasuu biyo badanba ma Ha, Maya, kaasu biyaba ma lahaba, biyihiis waa wax yaroo dhululuqa weeyaan.
Oo biyaha badan waa kan.
Biyaha badan ee xoogga lehi waa kan weeyaan, laakiin labada webi markay isku darayaan, biyaha webiga Nileka buluugga ah ayaa ah biyaha ugu xooga badan.
Way iwad sheekada marka.
Marka dowladda Etoobiya nooc qarasoodi ah oo farsamo ah oo xaggana maaragtay maaweeladii wadahadallada ay ka wado, xaggana ay biyihii ka buuxsanayso yay ku guda jirtay wixii kasoo bilowday bartamaha bishii Juun. Aaladda yani satellite-ka yaa waxaa lagu qaaday sawiro oo maxaan ku idhahdaa to sida ay baahisay wakaaladda wararka Maraykanka ee AP la yidhaahdo ay baahisay. Waxaa lasoo bandhigay sawiradii biyihii oo la leexiyey Ha, okay, iyadoo muuqaalo ah ayaan horeyna soo gaadheen oo bishan bilowgeedii markay ahayd.
oo qulqulaya. Yaa iyagoo muuqaala aragnay.
Iyadoo muuqaalo ayaan aragnay, laakiin inaan sii dayno ama aan baahino waan ka gaabsanay, sababtoo ah yani wax maaragtay markaas officially ahaa oo cad ma noqon karto, yani wax lagu dhiiran karo inuu ahaa, haa, biyahanu inay yihiin kuwa rasmiga ahaa iyo inay yihiin kuwa been oh, maxaan ku dhaha, ama tijaabo ah oo kale.
Evidence weyn Ma ahayn.
Yacni wax wixii aad aragtaba lama sheego ama aad maqashaba. Marka laakiin xaqiiq buu noqday oo satellite-ka xaqiijiyey. Satellite-ka xaqiijiyey. Satellite markuu xaqiijiyey tii satellite-ka, haddana wasiirkii waraabka ee biyaha dalka Etoobiya yaa saddex maroo isku xigta hadlay. Mad walba wuxuu rabo ku hadlay haddana.
Oo kala duwan.
Haa, kow Isaa TV buu la hadlay. Wuxuu sheegay in ay si rasmiya Etoobiya u bilowday buuxinta biyo xidheenka.
EBC mise Isaad?
Isaad buu markii u horreysay la hadlay.
Waay.
Meeshii ugu horreysay ee warka uu siiyey Isaad bay ahayd, haa.
Isaad bay. Haye.
Markuu Isaad siiyey yuu haddana wuxuu ku soo qoray Twitterkiisa, soomaadan garan, inay bilaabeen biyo xidheenka buuxintiisii.
Waay.
Wuxuu la hadlay haddana TV-ga dowladda, soomaadan garan, si rasmiyuhu u sheegay inay bilaabatay hawshii buuxinta biyo xidheenka, laakiin xaddiga biyaha tirada maaragtay gelaysa iyo inta lagu buuxinayo muuna sheegin, soomaadan garan.
Haye.
Bog bay tidhi arrintii. Marka arrintii markay bog tidhi, Twitterkiisii iyo maxaanku idhaahdaa to boggii EBC da ee lagu baahiyey muuqaalkii iyo maxaanku idhahdaa to qoraalkiiba waa laga saaray, waa la bedelay.
Waay.
Soomaadan garan.
Waay.
Waxaa la yidhi maya, waxaan ma jiro ilaa iyo hadda warka la baahiyey war rasmiya ma aha. Maxaanku idhaahdaa to waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya xafiiskeeda ayaa haddana iyana waxay xaqiijisay in maxaanku idhaahdaa to warka sida loo sheegayo uusan ahayn. Yacni mayna xaqiijin, waxay sheegtay in biyo xidheenka waa la buuxiyey laleeyahay aysan ahayn, diyaar ay u tahay Etoobiya in ay maxaanku dhahaa to ay sii wada wadaxaajoodyadii, inta wadaxaajoodyada dhan ay uga dhacahayaanna aanay jirin wax maaragtay si rasmi ah loo leexiyey biyaha. Laakiin sababta biyuhu ay kor ugu kaceen biyo xidheenka oo 500 oo mitir bay gaadheen. 500 oo mitir yay gaadheen, awal horena maxay ahayn 150.
Biyaha ku jira meesha.
Haa, wuxuu yidhi marka waa biyihii roobkii, maadaama roob xoog leh uu ka da-ayay eriyada biyo xidheenka, meeshana ay tahay meel ay biyuhu kusoo hoobanayaan, waxaa xaddigaas taasina waxa weeyaan waa xaddi aan macquul ahayn weeyaan.
In roob intaa ku keeno.
Haa, 500 oo mitir baa biyo gaadhayo oo haddana dhul 40 kilomitir oo isku weera ah, yacni yaa roob ku buuxin kara? Roobkaasi adduunka o dhan ba waa qarqin lahaa, soo ma?
Waa 500 oo mitir oo kora.
500 oo mitir bay kor usoo kaceen. Awal hore 150 mitir bay joogeen biyaha ku jira biyo xidheenka gudihiisa.
Wuxuu waa mise mitir hoosta?
Ilaahay baa garanaya moji, may garatay?
Hey.
Wasiirka warkan uu siiyey TV-ga Etoobiya ma ahayn war leexleex ku jira, war faahfaahsan buu ahaa.
Markii hore.
Haa, waana warka xaqiiqdiisa weeyaan. Wuxuu yidhi xaqiiqda waxay tahay inaan bilownay leexintii biyihii, maxaan ku idhahdaa to webiga Niil oo aan ku leexinay biyo xidheenkii Abay ee aanu ka samaysanay, maxaan ku idhahdaa to galbeedka dalkeenna. Biyo fiican baana ku socda. Maxaan ku idhahdaa to dhismaha biyo xidheenka iyo buuxintuna way isgarab soconayaan buu yidhi. Ma aha buu yidhi inaan sugayno inta dhismuhu uu socdo. Dhismuhuna dhinac buu ka soconayaa, buuxintuna dhinac bay ka soconaysaa buu yidhi, cidnana looma joojinayo. Soomada garan?
Waay.
Arrintaasi markii ay soo baxday, dowladda Suudaan, wasiirka waraabka ee dalka Suudaan ayaa isna hadlay oo waxa uu sheegay in 90 milyan oo mitri cube oo biyo ah la dareemaya inay hoos u dhaceen. Biyo ka badan 90 milyan miyaa mise bilyan oo mitri cube Inay hoos u dhaceen, haa.
Inay hoos u dhaceen.
Waa xaddi ma badna.
Masar baa saa sheegaysa?
Maya, Suudaan.
Suudaan baa sheegtay.
Haa, biyihii ka imaanayay buu yidhi webiga buluuga, Nileka buluuga ah, waxaa Haa, waxaa muuqanaysa buu yidhi marka aan fiirinay biyihii annaga meel ay ku leexsanayeen oo kale iyo cabirkii biyuhu meeshii ay joogeen iyo meeshii la rabay, maxaan ku idhahdaa to inay hadda marayaan, markii la fiiriyey 90 milyan oo mitri cube ayay hoos u dhaceen buu yidhi.
Blue Nile.
Taasi marka waxay muujinaysaa buu yidhi xaddiga biyaha ay Etoobiya leexsatay oo in biyo la leexiyey. Waana arrin durba maxaan ku idhahdaa to yacni muujinaysa dowladda Etoobiya warkeeda rasmiga ah inuu yahay biyihii inay leexisay, biyahana durba ay abuurayaan khalkhal dhinaca maxaan ku idhahdaa to amniga ah iyo khalkhal dhinaca siyaasadda ah.
Waay.
Okay, maxaa dhacay marka intaasi kadib, markii Etoobiya ay intaasi maxaan ku idhahdaa ka soo yeedhay ee ay kala hadashay, Caalamkii oo dhan baa qayladhaan afka ku shubtay. Wadahadaladii labada dowladood way burbureen oo maalin ka hor bay burbureen. Arrintii durba waxay noqotay yacni mid halis qarka u saaran. Dowlado badan baa ka hadlay oo arrintani in ay tahay khayru mas-uulnimo oo aysan ahayn wax la aqbali karo in dowladda Etoobiya iyadoo aan heshiis laga gaadhin biyahan in ay iska leexsato, shuruucdii caalamiga ahaydna ay, maxaan ku dhahay, ay dhan ka tahay oo Etoobiya ay ku tumanayso. Sidaa daraaddeed dowladda Masar waxay soo saartay iyaduna ilaa laba saddex war oo isdaba jooga. Wasiirkeeda arrimaha dibadda Samiix Shukri wuu hadlay, Twitterkana waxbuu soo dhigay, wuxuu dalbaday faahfaahin deg dega inay Etoobiya bixiso, faahfaahin deg deg ah inay dowladda Etoobiya ka bixiso biyahan la leexiyey. War kale oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar iyaduna ay soo saartay waxay dalbatay in arrintan sida ugu dhaqsaha badan ay Etoobiya u joojiso: kow, biyahan ay leexisay; labo, raaligelin inay ka bixiso; saddex, faahfaahin buuxda qaabka biyahan loo leexiyey iyo sababta inay iyadana banaanka soo dhigto. Wasaaradda waraabka ee, maxaan ku idhahdaa, dalka Masar iyaduna waxay sheegtay biyihii webiga Niilka durba in laga dareemay nusqaan.
Waay, Masar baa sheegaysa?
Ha, wasaaradda waraabka ee dalka Masar.
Waay.
Yacni wasaaradaha ku lug leh waa labada, waa wasaaradda waraabka iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Marka wasaaradda waraabka ee dalka Masar waxay sheegtay in uusan shaki ku jirin biyihii webiga Niil in la leexiyo. Haa, soomada garan, laakiin aysan dowladda Masar marnaba aqbalaynin waxa hadda dhacay, inay ka jawaabi doonto. Okay, dowladda Etoobiya marka ilaa iyo hadda faahfaahintan laga dalbaday ay ka dalbadeen Suudaan iyo Masar labaduba midna kamaysan maaragtay wax jawaaba weli kamayna bixin. Say u kala hadashay wasaaradda arrimaha dibadduna ay u xaqiijisay, maxaan ku idhahdaa, sida loo sheegahayo warku inuusan ahayn. Haddana, maxaan ku idhahdaa, wasaaradda waraabka iyo biyaha ee dalka Etoobiya ay u xaqiijisay bahalkani inay leexiyeen biyaha, iyaguna ay meesha ugu furteenba inay ku leexiyaan, shaqaduna ay soconayso, wax walbana ay sidii loogu talagalay u socdaan. Weli faahfaahin kale oo ka soo baxday ilaa iyo haddan ma jiro. Arrimihii diblomaasiyadda iyo wadahadallada yaa haatan waxay u muuqdaan inay galeen hakad, sababtoo ah Qaramada Midoobay yaa loo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay way ka wada hadleen habeenkii xalay ahaa, shir bay ka yeesheen. Shirkaas wax natiijo ah kamayna soo bixin. Shir dhinaca maaragtay muuqaal ah oo ay isugu yimaadeen 15-ka xubnood golaha ammaanka ile horey ugu gudbisay Masar, soo maaha?
Waa saas.
Midowda Africa iyaguna weli dee iyagii baa ku dhex jiray wadahadalladiina, waxay galeen hakad baa ku yimid, soo maaha? Wadahadaladii mar haddii hakad ku yimid, Itoobiyana ay tallaabo iskeeda qaaday, meel hadda ay wax ka qabato ooma ay muuqato. Calaa ayati xaal, cabsida ugu badan ee hadda jirta ee dowladaha reer galbeedku ay muujinayaan iyo dowladihii labadan dal ee Masar iyo Etoobiya awal horeba, maxaan ku dhahay, iyagu heshiiska la ahaa, inta badanna arrimahan ku dhex jiray, aad waxay u cambaareynayaan oo ay eedeymo culus u jeediyeen dowladda Etoobiya, ay ku tilmaameen inay qaaday tallaabo khayru mas-uulnimo ah oo innaba ha la ekaate ee aan waxba ka taraynin wanaagga iyo, maxaan ku idhahdaa, to isticmaalka biyaha webiga Niilka, iyadoo aan wax heshiisa laga gaadhin. Sidaa daraaddeed waxaa jirta oo kale cabsi xoog leh oo laga qabo dowladda Masar inay tallaabo military qaado, sababtoo ah Suudaan iyo Masar waa isku mowqif. Waxay taagan yihiin biyahan webiga Niil waxa laga hadlayo ma aha saacadda ama hadda ama sanadkan ama 10-ka sano ee soo socda ma aha, waa mustaqbalka. Etoobiya iyadu waxay doonaysaa biyaha webiga Niil inay maamusho sideedaba oo cid kale aysan u daba fadhiisanin, intay rabto ay maalinkay rabto leexsato, hadday rabto ay xidhato, intay rabtana ay usii dayso.
Taladeedu ay ka go'do.
Haa, Masar iyo Suudaanna waxay doonayaan biyo xaddi la og yahay oo aysan waxba ku dari karin Etoobiya, aysan waxba ku dari karin, inay halkaa ku gashato oo aan biyo xidheenkan la buuxinin, hal mara in lagu shubo halkaas bes, faraha laga qaado, markii 10 sano ama 20 sano ama 30 sano la gaadhaba in mar biyaha biyo xidheenka lagu shubo biyaha. Kow, biyahaasi inay noqdaan kuwa halkaa ku ekaada. Labo, biyaha webiga Niil Etoobiya inaysan wax dambe oo faragelin ah Ayna ku yeelanin oo ayna beerna ku waraabsanin, majarafad kalena aysan darin, ee ay u isticmaasho oo keliya biyaha korontada laga dhalinayo. Marka dhibaatada yacni ismariwaaga keenaysa dalalkan waa mustaqbalka fog weeyaan, sababtoo ah dadka Masar oo xawli uu ku korayo populationka, yacni tiradooda, noloshoodu waxay ku tiirsan tahay biyaha webiga Niil bay ku tiirsan tahay, oo meel kaloo biyo uga imaanayaan ma leh. Dowladda Masar marka waxaa weeye biyahan waa waxa keliya ee dadka reer Masar ay wada dhowranayaan. Cid kasta oo biyaha faragelisana waa cid Masar kusoo duushay oo qarannimadii Masar meel kaga dhacday. Etoobiya oo layidhi beera kama waraabsan kartid, biyahana inta aad halkaa ku shubatay keliya ku eg, iyana waxay aaminsan tahay inay arrintaasi meel ka dhac ka tahay, meel ka dhac ku tahay qarannimadeeda iyo maxaan ku idhahdaa to dowladnimadeeda. Halkaasi marka waxaa ka soo baxaya in qolo waliba farta ay taqaana inay qorto.
Okay, maxaa marka arrintan ay sababi kartaa hadda?
Arrintan waxay sababi kartaa Etoobiya iyadoo horta waxay samayn lahayd way samaysay sideedaba, wax u harsan oo dambe oo hadda maaragtay waan waan ah ama heshiisa ma jiraan.
Ma jiro.
Etoobiya biyihee way biyo xidheenkii way qodatay, biyo xidheenkiina biyihii way ku leexisay. Maantana wuu buuxaa ama kala badh buu joogaa. Soomada garan. Tallaabada marka dadka hadda la sugayo wixii ay samayn lahaayeen Waa Masar iyo Suudaan waay, iyagoo ama ama indhaha ha ka dhowraan ama indhaha ha ka dhowraan, wax laga filan kara Ilahay baa garanaya.
Waa Masaarida. Maxaa laga filan karaa marka
Kolley dadka sida loo badinayo waxaa ugu muhiimsan tallaabo ay qaada Masar in ay un tahay tallaabo military. Tallaabada militariguna hadda way u fududahay inay qaado, oo Suudaan yaan ku qanacsanayn tallaabada Etoobiya ay qaaday, oo xilli waxaa jiray Masar iyo Suudaan, waxaan ujeedaa Masar iyo Suudaan ay isku aragti ka ahaayeen oo Masar ay keligeed banaanka taagnayd.
Ethiopia iyo Suudaan.
Maanta waxaa isku aragti ah Masar iyo Suudaan baa isku aragtiya. Marka waa suuragal intaad soo duulaan ciidamada Masaaridu oo ay shidaalka ka soo qaataan dalka Suudaan inay markaa duqeeyaan biyo xidheenka. Itoobiyana way isu diyaarisayba, mar horeyba isu diyaarisayba, satellaytyadeedii iyo waxeedii iyo raadaaradeedii iyo wax allaale iyo wixii difaaca cirka ahaa oo dhan horey u diyaarsatay. Qaabka keliya ee marka ay Masarna ku difaacan karta biyahan waa dagaal. Itoobiyana dagaalkaasay isu diyaarisay. Wax Ilaahay kala siiyaba marka waxay u muuqataa inayna ishuraynin. Nimankii reer galbeedka ahaa ee isku fasaxayna ee Itoobiyana lacagta ay ku qodatay biyo xidheenka siinayey, Masarna lahaa biyahan idinkaale, waxa weeyaan indhahay ka dhowrayaan. Waxaad moodaa meeshaan rabay roobna iigu da'ay inay tahay oo haa markay isku dhuftaan ay rabaan inay soo dhex galaan, sababtoo ah Masar qarannimadeedu biyahanay ku tiirsan tahay.
inay tahay
Itoobiyana waxay tidhi biyahan 100 milyan oo Etoobiyaana yaa korontada halkan laga dhalin doono, yaan rabnaa inay saboolnimada intay kaga baxaan ay barwaaqo iyo horumar gaadhaan.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halkaasaan ku joojina barnaamijkaasi. Dabcan wixii kasoo kordha ee wararana dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.